Waxaa maanta magaalada Muqdisho kula hadlay warbaahinta ehelka iyo waxgaradka marxuum Bashiir Raage Shiiraar, Allahu naxariistay, kuwaasi oo eedan u jeediyey wasiirka amniga dalka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dadka warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur uu doonayo, sida ay hadalka u dhigeen, in uu boobo dhul ay leeyihiin carruurta Bashiir Raage, kaasi uu ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde. Intaasi waxay raaciyeen hadalkooda in wasiirka amniga uu adeegsanayo shaarka dowladda, ayna u baahan yihiin in arrintaasi wax laga qabto. Waa kan Cabdi Raage Shiiraar oo la dhashay Bashiir Raage Shiiraar.
Cabdulaahi arrintii markaan uga maaragtay maaro weynay, warkii iskugu kaan dambeyna uu ahaa dhulkiiyaan rabaa, ayadoo arrintii madlan tahay oo dadkii arrinta ku jiray oo ehelka ahaay ay u madlan tahay, tallaabo kale uu qaaday Cabdulaahi. Wuxuu isticmaalay qalinka dowladda oo uga magacaaban yahay wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, asiga oo amar ku dhiibaya shaqo socota in la joojiyo oo loo joojiyo haddii aan dhulkii la siinayn, asiga oo ku rakaataynaya oo ka dhigaya in la siiyo dhulkii uu ku haystay ninkii walaalkay ahay oo dhintay, Allah u naxariistay, Bashiir Raage Shiraar. Asiga oo xoolihii agoonta raba ayuu shaqadii wuxuu ku xayiray qalin. Wax ka bixi kara ma jirto shaqadii, wax soo geli karana ma jirto.
Geesta kale, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kulankan ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin dhaxaltooyadaasi si aan sharci ahayn uu kula wareego wasiirka amniga.
Cabdulaahi nin Abgaalo, arti Abgaalo waay, abtirsiina ma dhaqaajin, ogaal xumaasa ku kaban, aqoon xumaa haysa, aqoon xumaa haysa. Waxa ka dhalan kara waxa uu ka shaqayhayo Cabdullaahi nimay u muuqato maaha, uma muuqato waxa ka shaqey, wuxuu ka shaqeeyaa Cabdullaahi. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi inayna u muuqan, laakiin waa u muuqan doontaa idamka Ilaahay. Ilaahayna waana daarcadaynaa maanta in agoon la dhaco. Ilaahayna raalli kama ahan, islaamkuna raalli kama ahan. Warsaminu jaahiliga waa lasoo dhaafay. Maanta waa la wada hadli karaa, waa la xaajoo karaa. Xusaan ragaa oo hotelkiisa ku qabsada, xataa tala ragay ay naqa laheyd, laba ninoo is haysatay aalahay. Laakiin agoonta iyo umuuraheeda iyo hantideeda Warsangeli kama gorgortami dooyo adamka Ilaahay. Saan ku aqaanino Warsangeliyaa waaga waay. Warsangeli saan ku ogay agoonta kama gorgortami doonaan. Waxaan rabaa, waxay hortaagana waa meedii. Nin kasta waxaan dirayaa fariin, waxaana u diraa nin kasta ee Cabdullaahi Maxamed Nuur amba gacanqabadkiisa le, amba qaraabanimadiisa le, amba isku fiican saaxiibtinimadiisa le, Cabdullaahi Maxamed Nuur agoonta Bashiir Raage Shireera ka leexo.
Ninkaasaa baad nagu haysta, mana yeelayno. Waa nin shaati dowlo ugu jiro oo dadka ku baadaya. Warsangeli waxaan rabnaa shaatigaas dowlo inaan dagaal ku gelino, dowlad la dagaalamo. Qabiil ma aha, waa nin warkiisu cad yahay oo hoteel dhulkii uu wax ka sheeganayay oo murug halka sana oo ka socda aan ahayn inaan la geli karin laganaan bixi karin, istilaab saaray oo rikaarto ku haysta oo leh dhulkii baadahay ilaa layga siiyo la furi maayo. Halkaas inaan dhidhmisiina rabnaa. Warsangelina waxyaaba badanaa ka hadlaabay. Anugu hadda ma raba inaan hoos u galo waxaa Warsangeli ka hadlaysan, laakiin maanta waxaa noogu dambaysa wixii naga hadlaabay Cabdullaahi Maxaa Nuur inuu yidhi haddaan dhulka baad laygu siinay Bashiir Raage, hoteelka Xushaanaan saara istilaab, wax gelayaa male, wax ka baxayaana male.
Ugu dambeyntii, Sahra Cabdi Jaamac oo ka mid ah haweenka u dhaxay Bashiir Raage Shiiraar oo iyadan geesteeda hadashay ayaa dalbatay.
Arrinta meeshaan loo yimid oo maanta nasuukaya keenta dhammaanteenba oo ah arrintaas oo ah Cabdulaahi Maxamed Nuur dhibkuu nagu haayo, maadaamaan nahay agoontii Bashiir uu ka tegay. Ilaahay u naxariistee, jannadii fartuusana ha geeyo. Dulmigaana mudduu soo socday ilaa iyo al-aankan oo Bashiir markuu noolaa ka bilaabatay ilaa iyo al-aankan ay taagneed oo intaasoo sano ah. Meeshaas ilmo yaryaraa laga quudin jiray, howlo badanaa ka socda, wixii oo dhan uu naga kansalay. Marka adinkaa idin dhaafeena hadda idinka adeeradeena jooga. Haddii uu Bashiir baxay, booskiisiina waxaa jooga aabayaashii oo bedelay, adinkaana waalidkii ah maanta ilmaha u taagnaa. Haddaan nahay ilmo Bashiir Raage Shiiraar, Oo dulminaya Cabdulaahi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.